Soddonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa maalin kale iyo barnaamijkeena. Waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah xaafadaha gobolka Banaadir oo aynu kusoo qaban doonaa barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Inta aynu teginse waxaan sii mari doonaa Xayaat Market oo aynu kasii qaadi doona hadiyadihii aan ugu talagalnay inay programkeena maanta ku baxaan. Waxaan rajeynayaa barnaamijkeena aad ka faa'iidaysan doontaan, aada la socon doontaan. Daawasho wacan oo ka faa'iidaysi wacan.
Wareego sakaraad ku yimaado, ninkan towbada seegin, sifihii lagu sheegay janna way u sugnaatay. Ninkan towbada seegin, sifihii lagu sheegay janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay, sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay, sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay janna way u sugnaatay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha badan ee ku taxan barnaamijkeena. Waxaanu ku sugannahay xaafadda Galmudug oo ka tirsan xaafadaha gobolka Banaadir oo maanta nasiib yeelatay inaan barnaamijkeena ku qabanno. Bal asxaabta ku sugan Galmudug haddii ay haleeli doonaan jawaabaha su-aalaha fudud een soo diyaarinay oo ay heli doonaan hadiyadaha ugu talagashay Xayaat iyo haddii kaleba, la socod wanaagsan oo daawasho wacan. Ramadaan mubaarak. Magacaagiisa barnaamijka aragtid?
Barnaamijka Astaan waa ku dhowahay, magacaygana waa Hanad.
Anad, barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1 waa qabsanaa.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa gudoomiyihii ugu horreeyay baarlamaanka Soomaaliya magaciisa.
Jawaari.
Aad sidaas ku dayaya Xamed, balsmada helin jawaab saxda ah. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacii waa Maxamed Cabdullaahi Khaliif.
Maxamed, barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Number 5, 5.
Nambar 5.
Yeah.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilliga guuga ama xilliga xagaaga loo yaqaano, bilaha xilliga xagaaga.
Waxaa loo yaqaanaa ma kuwa sanadka sheega oo tusaale 2000 Mars waxaas ma sheega?
Bilaha xilaha oo xilliga xagaaga.
Xilaal xagaaga waxaa waaye June iyo July. No, waa Agosto, September, October.
Agosto.
September, October.
Santaas dagaaga barsamada helen jawaab saxda ah. Ramadaan mubaarak. Magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Maxamed Goore. Barnaamijka aad iyo aad u wanaagsan yahay.
Maxmed, barnaamijkaa ka wareysa doona nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibkeyga 1 ilaa iyo Oo waxaa isku dayaa 1.
7. Nambar 1.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa gudoomiyihii ugu horreeyay baarlamaanka Soomaaliya magaciisa.
Axmed Nuur Cismaan.
Axmed?
Axmed Nuur Cismaan.
Mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa kaga mahadcelinaya. Ramadaan mubaarak, magacaaga isa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Mustafa Daahir Xasan.
Barnaamijka saa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha kusoo baxdaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miskiin oo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
1.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa gudoomiyihii ugu horreeyay baarlamaanka.
Axmed Nuur Cismaan Ciise.
Axmed Nuur Mahadsantahay, isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda.
Cismaan Ciise.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Amiin Cilmi Dinax.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa bilaha xilliga xagaaga.
Bilaha xilli xagaaga waa May, Agosto iyo September.
May,
Agosto iyo September.
Mahadsantahay, balse mada haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa kaaga mahadcelinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Maxamed Daahir Xasan.
Axmed, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
1 waa qabsada.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa gudoomiyihii ugu horreeya baarlamaanka Soomaaliya magaciisa.
Jaamac Cabdulaahi Qaalib baa leeyahay.
Jaamac Cabdulaahi Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda.
Qaalib.
Isku dagaa kaaga mahadcelinaynaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jiraa barnaamijkeena hadiyad. Waxaanu ku sugannahay xaafadda Galmudug. Balka qayb qaataha xiga magaciisa aan mikrofonka waciyo. Ramadaan mubaarak, magaciisa barnaamijka aragtid?
Cadkaaf Maxamed Cumar.
Kaaf, barnaamijka ka wareysto nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
5.
5. Waxaa sheegtaa bilaha xilliga xagaaga.
July, August, September.
July,
August, September.
Waxaa is leedahay lagu dhihi doonaa?
Sax.
Sax. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaatay jawaabta ku jirta mid sax ah. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo kulena. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba oo guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo kulena. Ramadaan mubaarak, magacaaga isa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Barnaamijka waa barnaamij fiican. Magaceyguna waa Muxsin Cali Axmed, waa ku dhawaa walaal.
Muxsin, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa magacii hore loo aqoon jiray Jubbada Hoose.
Magacii hore Jubbada Hoose loo aqoon jiray, wallaahi shaqo makuley, ma aqaan walaal.
Shaqo kuliid.
Ah.
Taa isku dayay. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Magacaaga isa barnaamijka aragtid?
Cabdiqaadir Awiis. Barnaamij waxaa u arkaa barnaamij wanaagsan.
Qaadir, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7, nambarka shanaadna uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
1.
1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa gudoomiyihii ugu horeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mukhtaar Maxamed Xuseen.
Mukhtaar Maxamed Xuseen.
Ha.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa kaga matacalin.
Thank you.
Ramadaan mubaarak, magacaaga isa barnaamijka aragtid?
Barnaamijka aad ugu faraxsanahay. Magacay Ibraahim Cabdiqaadir Cabdi.
Ibraahim, barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1 insha Allah.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa gudoomiyihii ugu horeeyay ee baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaanka Soomaaliya doorta guddoomiye ugu horreeyay wuxuu ahaa maleynaa Aadan Cabdulle Cismaan.
Aadan Cabdulle Cismaan. Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim. Magacayga Yaxyaal Axmed waa.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii ugu horeeyay ama salaadii ugu horeysay ee Nabilah Maxamed uu ku tukaday Kacbada.
Salaadii ugu horeysay oo ku tukaday, wallaahi haddaa isku dayo, waxaa u maleynaa inay tahay salaad subax.
Salaad subax. Mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dayaa kaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Ramadaantu fiican. Anoo la dhahay Cabdinajiib Xasan Cabdinuur oo kula jooga degmada xaafadda Galmudug.
Xaafadda Galmudug. Barnaamijka ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Toddobaad.
Nambarka toddobaad.
Nambarka toddobaad waxaa ku xusan, waxay sheegtaa gobolka, degmada ama magaalada ugu xuduuda badan gobolada Soomaaliya. Gobolka ugu xuduuda badan.
Muqdisho.
Mahadsan tahay, balse waad haleelin jawaabta saxda ah. Isku dagaa kaga mid ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Cabdulqaadir Axmed Faarax.
Cabdiqaadir, barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarkaa qabsad, su-aasha ku jirta nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusan, waxay sheegtaa Jubbada Hoose magacii hore loo aqoon jiray.
Yaa Jubbada Hoose ah. Jubbada Hoose magaci loo ma aqaani waa.
Taqaan. Mahadsantahay, isku dagaa. Ramadaan mubaarak, magaciisa barnaamijka aragtid?
Magacay waa Maxamed Cali Rooble.
Maxamed, barnaamijka ka wareysid waa nasiib waa nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa ku weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka shanaad ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7 waxaa ku xusan, waxay sheegtaa gobolka ugu xuduudaha badan gobolada Soomaaliya.
Bay.
Bay. Aada u mahadsan tahay, balse maada haleelo jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Waa aad u mahadsantahay, Ramadaan Kariim. Su'aalahan waa daawadaa. Maanta inaa xaafadda ku imid oo aad u sahlan tahay. Su'aalaha lambaradooda inaa ii sheegtaa rabi lahaa saa u qabsado.
1 ilaa 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay.
Waa lambar 3 aan qabsado.
Nambar saddexaa qabsatay. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilliga uu dhacay dagaalkii, maxaa la lahaa, Dhagaxtuur.
Dagaalkii Dhagaxtuur wuxuu dhacay 1943-dii. 43-dii haddana.
Aad u mahadsantahay, isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda oo kaga mahadcelinaya. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak sidoo kale, magacayga waa Bilaa Cabdiqaadir Cali.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5.
1 ilaa 7, nambarka shanaad uu ka maqan yahay.
Ka maqan yahay lambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa salaadii ugu horreysay ee Nabiyullaahi Maxamed uu ku tukado Maka ama Kacbada.
Salaadda ugu horeysa waqti ma inay casri ahayd, inay subax ahayd miyaa ku sheegaa? Yah, salaad subax.
Salaad subax.
Salaad subax.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Arag, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan Kariim, magacaygu waa Amiin Axmed. Barnaamijkan waxaa u arkaa si fiican.
Amiin, barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Ku celi hal mar.
1 ilaa 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay.
Lambarka saddexaad.
Nambarka saddexaad. Nambarka saddexaad waxaa sheegtaa xilliga uu dhacay dagaalka Dhagaxtuur.
Dagaalka Dhagaxtuur 1951-da fila. 51.
Mahadsantahay, isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Maxamed Khadar Maxamed Xasan.
Maxamed, barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7, nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
5.
1 ilaa 7, nambarka shanaad uu ka maqan yahay.
Ka maqan yahay. Lambar 6 qabsanaa.
Nambar 6 qabsatay. Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa gobolada Soomaaliya ama gobolada Soomaaliya gobolka ugu xuduudaha badan.
Igu soo celi mar.
Gobolada Soomaaliya gobolka ugu xadka badan.
Gobolka oo ugu waqti
Xadka badan, xuduudda badan.
Qiyaaso. Gobolkan intaas ku dayo Hodan, gobolka Hodan.
Mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda, isku dagaa kala. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga Axmed Cabdulaahi Maxamed. Barnaamijka ku dhow ku faraxsan.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1 ilaa 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa salaadii ugu horreysay oo Nabiyullaahi Maxamed ku tukado Kacbada.
Salaatu leyl.
Salaatu leyl. Mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda.
Waa Axmed Cabdicasiis Axmed.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7, nambarka shanaad ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa gobolada Soomaaliya gobolka ugu xadka badan ama ugu xuduuda badan.
Gobolka ugu xuduuda badana waa gobolka Banaadir.
Mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magaciisa barnaamijka aragtid?
Ramadaan Kariim, magacayga waa Ilyaas Axmed Maxamuud, waan ku dhawaa barnaamijka.
Yes, barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarkii nasiibka waxaa 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa dagaalkii Dhagaxtuur xilliguu dhacay.
Dagaalkii Dhagaxtuur 1992-dii.
92. Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda, isku taga kaga mid. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Magacayga Xuseen Cali Jaamac.
Xuseen, barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa.
Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
4.
Nambar 4. Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadii la furtay ama furashadii Maka sanadku ah.
Sanadka labaad ee hijriyada.
Sanadka labaad. Aad waa umahadsantaa isku dagaaga, balse maad halan joog. Waa tahay daawadayaal, waxaynu intaas ku saafmeeraynaa barnaamijkeeni quruxda badnaa ee Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo ay nasiib u yeelatay xaafadda Galmudug iyo xaafadaha lateelka ah ee ka tirsan degmada Kaxda iyo degmada deegaanka Garas Baaley oo ah. Waxaynu intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni. Inta badan su-aalihian aan ugu talagalnay lama wada haleelin oo lagama wada jawaabin ilaa hal qura meehe. Sidaas awgeed su-aalaha aan maanta ugu talagalnay barnaamijkeena waxaan u dibdhigan doonaa maalinta berita ah oo aan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena xiga hadduu Eebe ka raalli noqdo. Inta isku dayday ee ka jawaabaysana waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin ka qayb qaadashadiina iyo isku daygiina. Waxaa ina sii kulaalinayaa waqtiga barnaamijka oo la gaaray xilligii la sidayn lahaa. Marka waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadino, nabad ku afura, farxad ku afura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay.